Kala tirin kari maayo, wakti fara badan uma haynee. Dhammaan saalixyada waxaa la odhan jiray nin baa loo salaamaa, wasiirka daakhiligaan u salaamaya iyo in alla shacbigiisa Somaliland dee goobta fadhida, garaadada iyo suldaamadana gaar baan u salaamaya. Saddex kelmadood ayuun baan midba mid ku odhanaya. Dadka halkaa shaqaaqada ku dhex martay mid baan odhanaya, dowladdana mid baan odhanaya, Sool iyo Sanaagna mid baan odhanaya. Dadka shaqaaqadu halkaa ku dhex martay, ninbaa waxaa la yidhi inankaagii waa laga gar helay. Dabeedna wuxuu yidhi, war ha laga gar hele ma qaatay, ha laga gar hele ee ma qaatay. Hadalkii wasiirkii akhriyay go'aanku wuxuu yidhi, go'aamada halkan ka soo baxayaa way qadhaadhyiina sidii kiniinkii kaneecadee qadhaadhaa liqa. Haddaad liqi weydaan oo gar qaadan weydaan oo ku qanci weydaan, noocuu doono hamaha kaa farxiya ama ha kaa niciya, haddaa qaadan weydaan, waa raganimo darriyo islaamnimo darro. Qaata go'aankaa, qaata, noocuu yahay u qaata. Waxaanu ka warwaraynay 7 habeen baan joogay Ceel Afweyn. Horta waa markii ugu horreysay taariikhda kantaroolka Hargeysa xagganaan Muraad Berbere iyo Burcoon midba habeen jooga mooye aan soo gaadho. Anigu waan isu kiin sheegayaa, markii ugu horreyseen soo gaadho weligay Ceel Afweyn ma arag. Waxa i soo kiciyey ee halkaa i keenay reer Hargeysaanoo waxa i keenay damqasho iyo lexejeclo walaalaha islaamka ee halkaa isku dilay in aan wax la qaybsado oon la qaybsado dhibka iyo dhibaatada haysta inaan la qaybsado ayaan bartaamo. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Ceel Afweyn markaan soo gaadhnayna, guddidayadii wada socotay oo labada beelood bay isugu jirtaa dhaar waxaanu isugu marray inaannu Ilaahay dartii daacad ugu nahay, inaannu ergada nabadda daacad ka noqonno. Sidiina waanu ka nahay. Dowladdana mid baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, wixii aanu filayneen 7 habeen sariirta la seexan kari waaye qaar waagu ii baryey, waxaad moodaa wixii aan filayeen lahaa talow miyay idinku riixaysaa inay naga dulqaatay. Way naga dulqaatay. Hadday naga dulqaaday go'aan gaadhay, laba arrimood baa ku hoos jira. Dowladi go'aankay gaadhay hadday fulin kari weydo oo xagaldaacdo, waa cadaab. Iyo idinka xagaldaacin. Qaraar iyo macaan midkuu leeyahay go'aankaa gaadheen fuliya, si kasta ku fuliya, wanaag ku fuliya, dhacnada ku fuliya, waxaa doontaan ku fuliya, fuliya, yay liicin. Annagana waa idin ducaynana, waana furateen oo waxaa nooga baahan jirno waa inaanu da idin taageerno. Waanu idin taageersanna, waa idin taageersanna. Qolada Sool iyo Sanaag, soosiirkii halkaa ka hadlay wuxuu uhi nabadgelyadu waxay dadka u ridaa dib. Somaliland waa lix gobol. Gobolkaa waa Maroodi Jeexe Hargeysa iyo gobolkaa Togdheer iyo gobolka Awdal iyo gobolkaa Saaxile Berbere xarunta tahay. Gobolkaasoo gobolladaasi waxay gaadheen inay dhaqaalihii dowladda nabadgelyada darteed iyo wixii adduunku keenayey wixii ka soo gaadhay inay ka faa'iidaystaan. Waxaad u malaynaya maanta tuulo iskuul liilaani jira. Ceelaf Weynna iskuulladeedii baa carruurtii laga xidhay. Ceelaf Weynna carruurteedii baa iskuulladii laga xidhay oo qufilan maanta oo ayaan darro weyn. Inay ka faa'iidaystaan oy dib u eegaan, waxay marayaan deegaanka saddexdaa gobol degaa intay ilaa Jilib Hoose oo afar odaya gaadhaan inay contribution samaystaan oo ay waddooyin laamiyaa samaystaan oo ay carruurahooda iskuulla Maleesiya, Hindiya u diraan. Aniguna waxaan ogahay dadka Sool iyo Sanaag 20kii sannadood aynu soo dhaafnay inaan carruurtooda qaarkood iskuulla dhigan, malaa 5 sannadood iyo 7 sannadood baa loo tiriyaa. Waxaasina waa maxay? Waa nabadgelyo daro. Waa maxay? Waa nabadgelyo daro. Gobolladii dalka waa ka hadheen. Shar daraato caaqil Sool reer Soola ayaa wuxuu yidhi, war waa nimiya, arrintoo dhan dhulka dhiga, arrinta oo dhan dhulka dhiga. Gobolladaa waxaa dib u dhigay Sool iyo Sanaag, anigoon kala qaadin halka aynu joogniyo meel walba dhinaceeda, amni daro. Haddii amni walaayana, wallahi inaan salaada la tukanayn, salaada wallahi inaan la tukanayn, masaajidka la tegayn. Waxa hareeraheenna haystana waa ogtihiin. Waxa hareeraheenna waqtigaa igu dheer wax badan oo odhan lahaa. Waxaan ka odhan doonaa meelaha gaarkaa iyo meelaha goonida ah, sidana ku aanba bixi maynee. Waxaanu arki doonaa dhinac kasta oo Sool iyo Sanaagba ah, ama ha noqoto Biciidi iyo Sacad Yoonis ama ha noqoto Dhulbaante. Waanu arki doonaa gobollada Sool iyo Sanaag ammaankeeda waanu kala hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jiifafkan israacinaya Caaqil Xasan Dhuuxyare ayaa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahu dembigayga dhaaf, Ilaahu dembigayga dhaaf. Ilaahu maanta baanu xisaabo nool lahaa, baa la isxisaabinaya, bacad baa la istaagaya, maantaanu taagannahay, ilaahu noo dembi dhaaf. Sida xaqiiqda iyo shirkani wuxuu eg yahay maalintii qiyaamaha la sheegayo, waayo ilaa lixdii baynu soo fadhiisanay, hadna maynaan gelin. Waxaan aad iyo aad horta u ta'kiidayaa caaqilka iga horreeyay oo ina jaambiirahoo labadayadii aabbana soo wada shaqeeyeen. Waxaan anigu ku soo dhoweynayaa oo aan aad iyo aadna ugu khushuucsanahay, annagu ilaa maalintii Afweyne la doortay waxaana laga daba sameeyey wax lagaa nabadoonno. Afweynena waa nala coloobe, dabeedna shaqadii cuqaasha halkaa ka baxday samadoon. Ilaa maanta iyo maalintaa waxna nasiya maanaan arag. Horta waxaa kowa dowladdu maanta waana nasisay, waa kow. Wallaahi qalbigaan ka naaxay oo niyadaan ka naaxay. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa wasiirada toddobada ka kooban oo saaxiibkay uu wato daakhiliga iyo wasiirka madaxtooyadu dirkuwa. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaanan salaamayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo codkarka iyo culimaamudiinta iyo nimanaan laga seexanayn oo la yidhahdo ciidamada Soomaaliya, qaranka Somaliland. Meel kasta, meel kastoo aanu, waxaan u malaynayaa meel Somaliland aanan nabad aanan u tegin inay yartaan filay, garan maayo. Meel walba iyagunba wax ka tarayay. Ilaahay ha idinka dhigo ciidamadii jira, madaxdii jirta, muslimiintii jirta, kuwii aanu hayno. Intaa markaan dhaafo, qolada jaraa'idka ku dhowda aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, ilaa iyo midho idinku dhex jira mooyaane. Iyaga kuwaana waxaan leeyahay tababar u furo oo waxa xunee la buunbuuniyaa waxba jaraa'idka kama taraane, waxa wacanee la buunbuuniyaa jaraa'idka wax ka tara. Intaa markaa nabadgelyada qaranka Somaliland dhammaantii ilaa madaxweynaheeda ku dhaafo. Nimayow, maalin hore waxaa jira wax la yidhaahdo, anigu in badan aan kaga hadlay dhulkaas, waxaan la yidhahda isdilku. Bal u dhabagala sida la isu dilo, u dhabagala. Caqligu ma samayn karo bahar same iyo qayaad baa loo kala taaglaya. Caqligu ma garan karo habar lamaan baa loo kala taaglaya. Caqligu ma samayn karo Cumar iyo reer Yoonis bay dilay ilaa iyo meesha leeha ayqaad ee ciidageliya reer Sigooyasule waa laba reer oo isku dhafan oo isku baxay oo la isku yiqiin. Yaa taliyey markaa? Talaa timee, talada yaa taliyey? Talow taladan ma reer magaal baa taliyey mise qoladii far Soomaali barataan anagu saara haddaan cuqaasha nahay? Waayo waxay yidhahdeen dagaalkaynu leenahay, dagaalkana lama yeelan karo, waa been. Bal car waxaa sheegtaan intaas oo qurumood oo Somalilandna labadii reer ee isxiga isdilay reer la raray, waa kuwa reerka la raray. Ma la helaya? Lama helayo. Waxaa liidta hadal aynu naqaan, waan ku dhalay oo haddaad dishayba maxaad ugu dhashay? Waa hadal liita oo ay gobollada waqooyi laqeeqalkaana annagaa dhalay. Waxaa waxaba ka sii liitaan maqlaa wixii xaggaa jirana daada qaada, wixii xaggaa jira muxuu qaadaya? Waa yaallaa, wuu yaallaa. Walaalayaal, iyadoo caaqilkaasi wuxuu cuqaasha dhameeyey, waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah ceelkaa la yidhahda Gacangelis, iyadoo inta awr lay qabtay aan fuulay oo aan ka dhacay oo xiniin uu burburiyaba, markaa Sacad Yoonisii ay soo degayeen qolyaha wada socda. Wallaahi waan ku dhaartay, weli xiniintii way yar tahay. Taariikhda intaa aad ku soo habayseen dee dad ba idinka soo horeeyeen, dadkiina horuu maray, idinkaa iyo halkana guuri maysaan. Waar walaalayaal, istaaye, Ilaahay baa idinku dhaarshaa, istaaye oo ka wax dilay baa dambaabaye, wallaahi soo noolayn kari maysaan. Waar istaaye oo nabadda sidaa ninkaasi idinku diganaya waa dhab. Magaalaba magaaladay ka nabad horreysay dhaantaa. Burco waxay dhaantaa inta bari oo dhan, annagana waxaana dhaanta Hargeysa, Hargeysana waxaa dhaama Boorame. Waar meelaysan ahayn? Sidaasay ahayd. Anigu kii Booramaan ku jiray oo kii Berberaan ku jiray oo kii Burcaan ku jiray oo kii Laascaanood baan ku jiray. Waar waxaanu idinka baryaynaa, weliba ishaa isku haysaana kala qaada. Wallaahi ina haddaad kala qaadi weydaan labadaba idin isku qabsan. Waayo markaanu idinku walfiifna, ciidamaduna idinku walfiifaan, idina isku walfiiflaan, dee waa dhammaanaysaan.
Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo gebagabaynaya hadalka, waanu idin baryaynaa dowladdana, waxaanu ka codsanaynaa oo aanu ku booriyaynaa, annana ka tegi mayna, idinaha ka tegina ilaa wax la fuliyo. Waana mahadsantii.
Hadalladii aad baa loo dhaadheereeyey, min fadlakum soo gaabiya ama mikrofoonka waan waqti baa idii qabanaynaa, saddex saddex daqiiqa ama laba wadi kala wareegaya. Anigu amarkaan waan haystaa. Suldaan, waxaan u yeedhayaa Suldaan Axmed Cismaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، Teetalada heer qaran, heer dhaqan iyo dhammaanba shacbiga deegaanka iyo ergooyinka gobollada Somaliland ka yimi, waxaan idigu salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sidaa cuqaashu ay u yidhaahdeen, marka hore waxaynu waxa marka ugu horaysa nimayow bini aadamka, nebiga calayhi salaatu wasalaam, bal eega ereyada nebiga: "Allahuma ina nas'aluka amni waliimaan." Waar ma amnigaa horey mise iimaankii? Wax kastaad xoqanayso oo ku cadantaynaya noloshaada waxa ugu qaalisan ammaanka. Inta la dhaariyey ee deegaanka waxaan leeyahay warqaata, nolol ka qaalisan in ammaan la helo ma jire. Waxa xal loo arkay in sidaa loo xukumay, qaata oo duduubkeeda ku qaata. Waxaa kaloo ku biiri lahaa, waarnimayow adeer noqon maysa saddex mirar iyo wax la mida iyo way ka ballaarantay arrintani. Waxaan leeyahay waad dhaarateen, halka basharka iyo bini aadamka ugu dambaysa weeyaan in la dhaarto. War bal hoos eega magacyada ku dhaarateen, dhulkaa go'i doona haddaanad fahmin sida ay tahay, dhulkaa go'i doona oo xagga kale loo rogi doona. Waxaa kaloon anugu qabaa, intiina dhaaratay mooyi, intiina dhaaratee maanta la dhaariyey mooyaane, xigtaa leedin aad dabadda ku haysaan, si dadban iyo si toosaba way u galeen, iyagana waa u dhaarsantiin. War ma mise maha? War walaalkaa miyaad u dhaarsanayn? Waad u dhaarsantiin inta idinka dambaysa idila dhalatay sideeda u arkay. Waxaanu markhaati ka nahay siduu caaqilkaasi u sheegay, galbeed baan kamiyo weligay maan iman, weligay maan iman. Halkan waxaana keenay annaga iyo bulshadii nala socotayba galbeed markii laga yimi, ergada galbeed anigaa hogaaminaya, aanu isku biirsanay. Markii dambena Suldaan Maxamuud Guuleed baanu isugu biirnaan. Warba adigaa beriga soo xigo meesha kala garanaye, war adiga inaad hogaamisa meesha ku habboon, ilaa kaamamkama garan maaye. Sidaasuu guddoomiye guud ugu yahay. Dabeedna waa isdhaarsadeen. Haddii sidaanu isu dhaarsanay nolosha qof dadka bini aadamkee walaalihii haddaanay wax ka midoobin qowlkooda iyo ficilkooda, erganimo waxba ku tari maayaan. Waxaanu ku dhaarsannahay, aanu isku dhaarsannay sidaydaan u dhiman oo dhiiggiinu kala badbaado. Dabeedna waxaanu nidhi: Ilaahu sida quluubtayada aad u midaysay toodana u midee yaa Allah. Salaadaanu tukanaanu ku ducaynaynay habeenkii, dadka Ilaahay salaada saqda dhexe kiciyaana way ku baryayeen. Ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaa nooga kin keenay inaa badbaadaan, inaa badbaadaana annagaa badbaadnay. Haddaa badbaadaan annagaa badbaadnay. Waxaana iga maqan iyo waxaana igu xumaaday iyo halkanaa laygaga qalloociyey, Ilaahay baan ku dhaartay saacadaad nabad ku seexataa kuu dhaanta. Waar Ilaahay baan idigu dhaariye, waxba xoqanina oo shaydaankii nacaska ee dabada taagnaa waaryaaneen innaga xagga laana inoogu qalloociyo midin odhanaya waxba laguguma qalloocina. Magacan Ilaahay qaadiyo asmaadan. Noloshu waa maalmo, ku qanac waxa la gaadhay. Xukuumaddana waxaan mid waa u hambalyaynaya. Haddaad xukuumad noqoto, baryahan dambe oo dhan waan gugujin jiray, laakiin gugujadaydu may aheen inaan qaranka necebahay. Waxaan islahaa waxa laga bedelo. Waxaan se hambalyo maanta aad u taageeraya. War qarannimada iyo dowladnimadu qiimay leeday, dhiiggiinay ku kala guntatay. Wixii ay ka soo saartayna sida cuqaashu u sheegtay, waxaanu la kadeedmilayn Ayay israaciyeenba markiiba. Arrinta dhimanna waa farsamo iyo sidii xoolaha loo kala guri lahaa. War ma qayb dambaa dhiman? Arrin farsamo qura hadhay, xukunkii way qaateen. Ka ay qaateen baynu dhammaanteed taageeraynaa, kii dhaartay iyo kii ergadahaa iyo meel kastoo Somaliland lagu leeyay. Ilmaadeerayaal, dadka wax qorqore, websaydada wax ku qorqorow, war adigu dhiman maysid, adigu ma dhimanayso, waad ka fogtay meesha. Maxaad WhatsAppka, websaydyada wax ugu qoraysaa si walaalka u dhinto? Haddaad wax qoraysa, wax wanaagsan qor. War waa kuwa naga fog. War Ilaahay ka baqda, war dadka Ilaahay ka baqda. War maxaad isugu diraysaan? War kuwa dabadda jooga, qurba joogow, war wanaag mooye maxaa xumaan ugaga hadlaysaan? War maxaad dabka urinaysaan? Maxaa walaaladiin u doonaysaan inay dhintaan? Haddaad wax qorayso, intaad leedahay reer hebel waxaanay nagu qalloociyeen, wax wanaagsan u sheeg, uu nabadda ku qaato. Ha odhanin hebel baa dagaalka ku jira oo habeenin hebel baa ku jira. Aduu halkaad ku aragtay? Annaguba maanaan arkayni. Adeer, qurba joog baa tahe, maxaad ku aragtay? Adigu xaggaad wax ka eegtaa? Ma Ilaahay baa wax kuu sheegaa? Adeer, binaado, war tolkiina gubina, war qarannimadii iyo dalkiina gubina, war dadka dabadda, war dadka wasabyada websaydada wax ku qorow, war Ilaahay ka xishooda. Dowladdana waxaan leeyahay sidaa cuqaashu tiri, waxaan leeyahay walaalayaal, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, qarannimadu waa intan. Ilaahu noo sii quwe, waan uga hoggaansana go'aanka la qaatay. Idinkana waxaan leeyahay sakin sakin yay dib u ciirin, yay ciirin, waa iskii garab taagaynaaye. Ku adkaysta halkaa gaadheen. Waxaa u gaadheen oo sidan u gaadheen, noloshaa ka dhex muuqatay in dadka dhiiggiisa lagu badbaadiyaa loo baahan yahay. Sidaa u qaadateen baanu annana idiinla taageernay. Hana la adkeeyo, halkaana ka tegi mayno ilaa ay wax waliba sidoodiiyo sax u dhacaan. Haddaanu gaajoonayno, haddaanu rafaadayno, haddaanu ku injiraysanayno, war dhibaatada sidaanu u xamilayno, idinkuna dhiiggiina noo dhega nuglaada. Waxaan leeyahay maayarkii Sanaag wuxuu yidhi u duceeya. Waxaanu maanta duco lamaanaan halin. Hadday dhagahooda iyo qalbigooda noo furaanna, cidhibtooda waa ka arki doontaan. Hadday maanta na aqbalaanna way liibaanayaan, hadday na aqbali waayaanna cidhibtooda dambe baleega way rogman doonaane. Dadkan dad baa lagu bedeli doonaa haddii erge lagugu yimaado lagu diido. Waar walaalayaal na aqbala, waar walaalayaal dhiiggiina kala ilaaliya, waar walaalayaal ehelnimadiina ilaaliya, walaalnimadiina ilaaliya. Waxa kalaan odhan lahaa, war maxaan bes noo leedahay? Adiguba bes odhan mayne, bes odhan mayne. Gediga maanta hala fadhiyo. War wuxuu sidan kuma xidhanto. Dadka waxaan leeyahay gobollada Sool iyo Sanaag ka hadlay, Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay, waxa Ilaahay idin tusay ayaa arki weydeen oo Ilaahay ku xamdin weydeene. Idinkaa noogu nolol fiicnaan lahaa. Dal intaad haysataan iyo quruxdu leeyahay, annagu qiimihiisaba ma haysano. Maalkaa lagu faanaa Soomaalida u dhaqma, halkuu idigu dhaqmi la annagu maba haysano. Laakiin intaad si wanaagsan oo nabada ugu dhaqataan ayaa dhiisha ugu lulan weydeenoo nafaqa annagana wayna soo gaadhla, idinkana waydin nafici layd. Waddooyinkaa samaysan laydeen oo iskuulladaa samaysan laydeen. Waar waa isku rarantiina, dib ha isugu rarnaanina. Raggii odayaasha ahay waa ii reerawow. Shalay waa tay nidho warnimayow dalabkooda ha la tixgeliyo. Waxaanan qabaa intan dee la xukumay inay ka hadlayeen. Waxa kalaan odhanayaa, qaran waxaadna tidhaahdeen calankii geed baa la saarantihiin. Haddii ogaada dhulkaan idin dhigno, wasiirka maanta arrimaha guduhu ee hogaaminaya iyo ka gaashaandhigga hogaaminaya ma waa arti. War miyaanan calankii dhulka geedka ka soo dejin? War idinkaan idin dhibna, bal geed hala korina. Idinkana saasaan idin leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka Ilaahay noo jideeyey ayaan ku salaamayaa wasiirada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo jiifafka iyo aqoon-yahanka iyo culimada iyo dhammaan madaxda heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada qalabka sidaba, qayb kastaba ha ahaadaan.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, qodobka kale, waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa, waxaynu meesha isugu nimi inaynu dhibkii meesha ka dhacay la baktiyo. Tallaabooyin baa la qaaday oo waa kuwa dowladdu tallaabooyinkii ama go'aamadii ay wax ku xalilayeen soo jeediyey. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa inuu Ilaahay nagu caawiyo siday nabaddaasi u sugmi lahayd. Ilaahow nagu kaalmee. Dowladdana waxaan leeyahay, dee go'aamadii qaadate, shaqooyinkuna markii hore waaba qaybsanaayeen, de wixiiba horta isku darsate. Haddaa isku darsateen waa ogol lahay oo wixii nabadi ku dhalanayso haddaanu u jecel lahay, waana idinku taageeraynaaye, waana idinku taageeraynaaye. Fuliya wax kastoo aad ku fulin karaysa ay ku fulayso go'aanadiinu, fuliya si xigmadi ku jirto oo wanaagsan ku fuliya. Walaalaha loo soo gurmaday ee dowlad iyo shacabba la isugu yimi, ee ciidanku siduu u kala badbaadin lahaa uu heeganka u ahaa, ee aa arkaysaan diifta iyo duruufaha qaarkood ka muuqda askarta iyo daalka, waxaa laga doonayaa in ay qaataan go'aanka, waana qaadanayaan. Waa dad karaamo leh oo la yaqaano, taariikh leh oo xeer beegtiya. Waa ka xumaatay maanta, maanta waa ka xumaatay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhaafo wixii iyaga ka dhacay, wixii inaga dhacayba. Go'aanka qaata. Ilaahay agtiisa adduunyada oo dhan oo suusha oo baabaadaba waxay kaga sahlan tahay in qof mu'mina la dilo. Saas darteed nabadda ayay nolosha iyo horumarku ku jiraan. Go'aanka qaata ayaanu idin leenahay, waana idinku hambalyaynaynaa. Cid kasta oo hawshan usoo gurmatayna Ilaahay waxaanu weydiinayaa inuu dembigeeda dhaafo. Ciidanka qalabka sida qayb kasta uu yahayna aad iyo aad baan ugu sii hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay ha la ogaado nimankaa, dowladdu ha la ogaado, inkastuu dhaqaaluhu kooban yahay, haddii meel wax laga kordhiyo la helayo. Nimankaasi shaqaalaha la mid maaha ciidankuye. Ciidanka wixii loo heli karayo, loo kordhin karayo, ha loo kordhiyo haddii ay duruuftu saamaxdo. Intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Yuusuf Xirey. Ma dhammaan, ma dhammaan adees. May garaadadu way ku xigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirada qaranka, isimada qarankan, garaadada iyo salaadiinta iyo boqorada, jiifafka, culimada sharafta leh, ciidamada qaranka iyo bahda saxaafadda iyo waxgaradkii aqoon-yahanka iyo labada qoys ee muwalaalaha ee maanta halkan heshiiskoodii iyo shaqaaqadii dhex martay, barasaabka gobolka, guddoomiyaha ama maayarka Ceerigaabo, dhammaan madaxda gobolkan iyo degmooyinkan iyo marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu badin maayo, laba qodob ayaan midba erey ka odhanaya. Waxaana leeyahay bacadka ha loo fadhiyo. Wax ka weyn oo maanta xagga Ilaahay ku wanaagsan oo xagga aadmiga ku wanaagsan oo xigaal isku dhacaya oo dhiig dhex yaallaa ayaynu doonaynaa inaynu bogsiino. Ha loo samro oo bacadkana ha loo xamilo. Waynu iska geli doonaa guryaha, waynanu iska nafisi doonaa, laakiin nafisku wuxuu ku xiran yahay iyagoo maanta go'aankaa qaata ayaa wanaaggeena iyo karaamadeyna ku jirta. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta marka koowaad Ilaahay bogooda barcad sumariyo. Waa dad walaalaa.
Waxaa lay sheegay intii Ilaahay halkaa wada dhigay inay maanta tahay maalintii koowaad ee isdilaan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inaanay dib ugu soo noqon. Ilaahay saa lu weydiino in Ilaahay dib ugu soo noqon oo boggooda burcato oraamiin dhaha oo wanaaggaa iyo sharaftay ku wada noolaayeen. Reer karaamo leh, labada qoysba waa laba qoysoo karaamo leh, waa laba taariikhda Somaliland iyo qaranka ummadda Soomaalida ee aaggan degtaba ee sharaf ku leh iyo ummadda Somalilandba iyo gobolka Sanaagba. Waxaan leeyahay Ilaahay haydi karaameeyo. Walaalayaal, taas waa taa. Waxaan leeyahay go'aanka xukuumaddu soo saartay ee dowladdu soo saartay ee toddobadaa wasiir iyo inta kaabinaysaba ay u fadhiyeen 16-ka cishaalka ay u fadhiyeen, waxaanu leenahay haddaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinni waanu qaadanay. Ha lama qaato baan leeyahay, ama ha qaraadhaado ama ha jilicsanaado. Waa go'aan, waa go'aan. Go'aanka xun ka qaraadh ee adiga aad isleedahay uu kugu qaraadhiyay iyaa qaadashadiisu karaamo leeda, ee ka aad isleedahay uu adigu kuu wanaagsay qaadashadiisu, dee waabuu kuu wanaagsay qaadashadiisa. Maxaad qaad kaad isleedahay dhinacu doona ha ahaado, waa inaad qaadataa. Waxaan leeyahay qaata. Kaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku soo gabagabeynayaa laba qodob oo koob kooban. Arrintaa wasiiradu ee ay maanta soo saareen waa maalintii koowaad ee horta aan Jamhuuriyadda Somaliland wasiiradeedu go'aan adagoo wanaagsan ay ku dhawaaqayaan oo arag oo ku dhawaaqo kii koowaad horta. Waxaa leeyahay kaa koowaad yidhi maanta idinka leexan. Go'aankaa qaadateen wax kasta hadday ku tegaysa waana fulisaan. Kaakaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo u sheegayaa qodob anigu ormaayo Somaliland waryaalehe, anigu waxaan leeyahay waar Isaaqow, Isaaqow, waxaan idin leeyahay wasiirkaa daakhilka maanta la shaqeeya waa wasiirkii koowaad ee Harti ama Dhulbahante ee wasaaradda daakhilka qabta ee amniga. Waxaa leeyahay wasiir, ma dadka inta kale Sabaroon, Ciise, Harti, beelaha kale intaba gacan wanaagsan ula tag. Isaaq gacan baad ula tegaysaa adag, annagaa fasaxnay, go'aan adag baad ula tegaysaa. Kii diidana waxna u xidh, waxna jeel u dir. Hadday qaadan waayaanay sidaa yeeli waayaan, macnaheedu waxa waxba ma wadaliin. Waa kelmaddaa waxaan raacsanay Suldaan Axmed Caddo Gude. Odayaasha Harti ama Dhulbahante ee garaadada hogaaminaya waxay shalay nagu yidhahaan waryaalaheen calanka Somaliland waynu isugu nimi, Soomaaliyana waynu isugni, waynu isugu nimi, calankaa geedka la koraysaa dhulka dhiga. Annagoo dee siyaasad ku shaqa madax dhaqameeda waxaanu leenahay odayaashii dhisay haddaanu nahay dhulkaanu dhigaynaa, garaadadii dhulkaanu dhigaynaa. Taa siyaasadda iyo taladeedana halkaasaan ka gaaray. Waxaanu soo dhaweynaynaa shirkii uu ku baaqay madaxweynaha qaranka ee soo socda 25-ka bisha 10aad. Waanu soo dhawaynaynaa, waa lagu wada hadlayaa, waa qaadanaynaa, gogashana waa la qabnaa madaxweynaha. Waanu soo dhawaynaynaa shirkaa haddaanu isimada nahay iyo cuqaasha iyo waxgaradka. Kaa intaasaan kaga tegaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa labada beelood hal shay baan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay baan idinku dhaari oo Ilaahay baan idinku dhaari oo magacii Ilaahay baa ku dhaarateen, nabaddaa qaata maanta, nabaddaa maanta qaata. Laba beelood baa isku dhaco, nin sudaanaa u yimi, wuxuu ku yidhi ayadoo xabadaasu maalin walba ayadoo ayuu dhex yimi, wuxuu ka qaaday koofiyaddu madaxa ka qaaday. Salaadiintu laba shay bay leedahay, shay saddexaad male. Ilaahay anagu waxaanu weydiisanaa laba shay oo keliya. Waxaa daar dhisanaysaan, waxaa guryo dhisanaysaan, waxaa maxay dhisanaysaan, adduunka markay soo gaadhaan oo adduun ma weydiisano, ubadkana Ilaahay baa bixiya. Laakiin marka waxaanu dhaha ummadda laba shay loogu duceeyey, in ducadayada la aqbalo iyo in habaarkayga la aqbalo. Maanta idin habaari mayna, waan idiin ducaynayna haddaa aatiidin Ceel Afweyn. Ilaahay horta raxmad ha idiin shubo, Ilaahay boggiinana burcad ha isu mariyo. Haddaad nabaddaa qaadan weydaan, waa halkii 52-kiiba ahayd baa laygu yidhi suldaankaas. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaya haddaa qaadan weydaan tugsaa kusukurka qaada. Wuxuu yidhi bidaar baan leeyahay, madaxaygaa naagahayguna may arag, madaxaygaa labadayda dumarna may arag.
Inaan Ilaahay idin murxin nabadda qaata buul. Waxaan leenahay na bidaartii baan leeyahay inaan Ilaahay idin murxin nabadda qaata, oo maanta nabaddaa qaata oo walaalnimadaa qaata. Waa maalintii koowaad anaa koofiyadda madaxa ka qaado. Ma qaadatee? Ma qaadatee? Ilaahayna waxaan ka baryaa xukuumadda iyo wasiirada Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Wasiirka amniga, wasiir waa ku soo dhawey. Miyaa saaraa? Miyaa qaatay nabaddaa saare? Waaya, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay nabaddaa idin xidha oo boggiinna burcadsu mariya, oo boggiinna burcadsu mariya, oo walaalnimadiin iyo karaamadiin Ilaahay soo celiya, oo wada noolaashihiinii soo celiya. Xukuumaddana waxaan leenahay waan idinku hambalinaa go'aamada, waana idinla garab taaganay, waana idinla fulinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waraaqdayga maqnaydoo.
لله صلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaadiinta golaha wasiirada oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, guurtida, culamaauddiinka, cuqaasha, ciidamada qaranka oo uu hogaaminayo Cornel Dolaal, dhalinyarada iyo saxaafadda, culamaauddiinkan mar labaad ku celinayo, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan aan ka ilaaway guddoomiyaha gobolka Sanaag, maayarka Ceelaf Weyn iyo dhammaan shacabweynaha reer Ceelaf Weyn. Waxaan idinkana idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiinba salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynayaa hadalku waa kooban yahay. Marka koowaad waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa dhammaan intii ku dhimatay. Waan horeyna ugu tacsiyadaynay, baaq nabadeedna ka soo saarnay. Haddaanu nahay dadka degan gobollada Sool iyo nawaaxigeeda, dadkii halkaa ku dhintay ee annaga naga dhintay, Ilaahay intii dhimatay inuu Ilaahay naxariista janno siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahayna u boogodhigayo oo Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaa weeye laba qodob baan anigu odhanaya. Horta nabaddu waa muhiim weyn, nabaddu waa muhiim. Aniga aabbahay baa igula dardaarmay, war nabadda ilaaliyo, nabadda cayn ilaaliyo buu yidhi. Dadka halkan joogaana uu dad wada dhashay wey, dad kala maarmaya ma aha. Waxaan u malaynayaa sida laysku yahayna waa la garanaya. Waxba tari mayso marka wax dhacaan in laysu calaacalo, wax allaa waxay taraysaa ma jirto. Dadku inta uu nool yahay ayuu wax isu yahay, intaa uu nool yahay buu wax isu yahay. Haddii dadku ay dhintaan, ilmaabti baynu nahay iyo habarwadaag baynu nahay iyo ilmaadeer baynu nahay, micno badan soo kordhin mayso. Labadan ardaana dadkii kale intay iskala baxeen bay magac gaara la baxeen oo waad ogtihiin magacyadii ay lahaayeen. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibkaa dhacay. Shalayto maqaaxi aanu fadhinay, gabadh baa noo sheegaysay, waxay tidhi meesha raggaa ku dhintay midhmidh bay u sheegaysay, intaba Dhulbahantaa dhalay sida odayaashu ay sheegeen. Kii ayna dhalinna waxa weeye aabbihii awoogii bay dhaleen. Inta dhaawacatayna saasoo kale weeye. Guryaha iyagii iyo deegaanka iyagii waxaa weeye intaba waa laga ooyayey. Sidaa dadka Somaliland u wada ooyeen baanana ay gaar noo ahay, dadka waanu ka sii xignaa. Waxaan u nimi nabad weeye, inaanu nabadda aanu xidhno baanu u nimi. Waxa kale waxaan u malanayaa meeshan laga sheegayey waa wax dadkao dhan nabadu ah wey, oo waxa weeye deegaanka iyo dadkaba anfacaysa. Laakiin waxaa noogu weyneyd nabad baa noogu weyneyd. Nabadiina maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasiiradii qoraxday u fadhiyaan. Inkastoo anigu aan maanta yidhi wasiiradu halkaa ay dib hadda ugu baxeen harka, horaha ugu sii baxeen qoraxda, oo maanta ay tahay maalin taariikhiya. U malayn maayo xitaa intii ay xukuumadda u ololeynayeen oo ay kursiga doonayeen inay qorax intaa u fadhiisteen, u malayn maayo. Waxaa ka go'an waxa weeye in deegaanka dowladnimadii iyo go'aankii ay intaba ay fuliyaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay go'aankaa ay qaateen, waayo iyagaa dalka dowlad u ah. Rag badan oo saraakiila waxaanu isku aragnay oo Doolaal ka mid yahay xuduudda Itoobiya iyo Somaliland oo Dharkeenka ayaanu isku aragnay, oo meelo badan oo nabada baanu isku aragnay, oo maantana halkanay joogaan, iyaguna qiimahooday leeyihiin. Nabaddu waa muhiim wey, wax walba nabad baa ka horraysa. Rag gogoshi waa maxay baa layidhi, waa nabad wey. War nabadda ha la adkeeyo, war dhaarta ha la adkeeyo, war labadii ardaa dhaarta ha adkeeyeen. War waynu wada dhaarsannahay, dhammaanteen waynu dhaarsannahay. Inteenna halkan fadhinaana waa dhaarsannahay, deegaanka iyo dalkoo dhanna waa dhaarsan yahay. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, nabaddaa ilaaliya.
War Ilaahay baa idinku dhaashay, nabaddaa ilaaliya. War Ilaahay baa idinku dhaashay, nabaddaa ilaaliya. Wasiirkii arrimaha gudaha waxaan leeyahay, hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin rag baa iswaraysto, nin baa wuxuu yidhi, wareedhe, goormaa gabadhii lagu kaalaynayaa, waxaa lagu siinaya? Markaasuu yidhi guga. Markaasuu ninka la yidhi, war reerkeenu isu haynay, goormaynu magtii u dooranayna? Markaasaa la yidhi guga. Mid baa war qolyihii berigeena dhaawacay ka warram hawshoodii, war guga inala ballameen. Markaasaa wax walba waxaa la yidhi guga. Markaasuu alle guyo, maxaa hawl ku sugaysa? Wasiir, hawl badan baa ku sugaysa oo weliba deegaankan kaa sugaysa oo weliba waxa weeye ilaa iyo gobollada Sool iyo Sanaag kaa sugaysa. Adiguna waa sida aad sheegtay, waanu kula shaqaynaynaa. Golaha xukuumadda oo dhanna waxaan leeyahay, hadda ka hor baa la yidhi islaam baa dhimatay. Markaasaa la yidhi islaantii heble ahayd baa dhimatayoo ummaddii oo dhan baa isugu timi, ilaa madaxweynihii baa ka soo qayb galay, ilaa golihii wasiirada meesha marayay, cid u kala hadhay ilaa salaadiin ma jirto. Dawaanati wax la qali jiray. Nin baa wuxuu yidhi, waa haddii axan kuu raacaa, hawshaa aad maanta ku dhawaaqdeen waan idinku eegaynaa, haddaad fulisaanna Somaliland oo dhan baad badbaadiseen. Go'aamadii laydinka bartay baa qayb ka mida ay noqonayaan. Hawlo ka badan oo ka ballaaran baad hore usoo dhammayseen. Xaajooyinkooda waxaa weeye, meel baa laba nin ku dhimataa, markaasaa sanad la fadhiyaa, meelna 100 baa ku dhimato, markiiba hawshoodu waa dhammaataa. Waxaan u malaynayaa hawlo ka adag oo ka adag baad soo dhammayseen. Go'aanka aad soo saarteenna kolley haddaanu salaadiinta nahay waanu idinkula shaqaynaynaa. Reera waxaan leeyahay Ceel Afweyn, ilmaadarayaal, abtiyaal, habar wadaagayaal, walaalayaal, nabadaan adkayno. Innagoo dhan baa dani noogu jirta, waa waxa lagu caaniya nabad maayo wey. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Garaad Maxamed, Garaad Cabdilaahi Maxamed Gule.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirada, wafdiga wasiirada ah ee halka inala jooga ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada, bulshada reer Ceelafweyn ee halka joogta, ergooyinka isaga yimi gobollada Somaliland oo dhan, labada beelood ee walaalaha ah ee shiqaaqadu dhex martay, dhammaan isimada iyaguna gobollada ka kala yimi ee reer Somaliland ee halkan ku sugan, dhammaantood waxaan leeyahay saxaafadda iyo intii aan magacaabay iyo intaanan magacaabinba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala horta marka ugu horreysa waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo ina siiyo, colaadda labada beelood ka dhex socotana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga joojiyo. Aamiin dhaha. Labada beelood ee walaalaha colaadda ka dhex socota inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga joojiyo oo uu halkaa ay maanta joogto inoogu ekaysiiyo waan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintay inuu u dembi dhaafo, wixii dhaawacmayna Ilaahay subxaana wa tacala inuu u boogadhayo baan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa. Dadka walaalahaana inuu boggooda Ilaahay subxaana wa tacaala burcad isu mariyo oo qulubtooda isu soo jeediyo oo walaalihii ay ahaayeen iyo wada ay ahaayeen uu Ilaahay subxaana wa tacaala isfahamsiiyo oo qulubtooda isu soo jeediyo Ilahay subxana wa taala ka baryaynaa. Intaas kadib waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii halkaa iyo shiqaaqadaa ku dhintay. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, khaas ahaana eheladii iyo qaraabadii Allaha ka siiyo. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa cawil khayr qaba inuu ugu bedelo oo halkoodii subxaana wa tacaala uu maaragtay boosaskoodii Ilahi subxana wa tacaala u buuxiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanay corka madar khayr qaba inuu naga siiyo oo caam ah oo inoo soo degdega, kulaylka iyo dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagaga saaro. Ducadaas kadib waxaan horta marka ugu horreysa la hadlayaa labada beelood ee halkan ku dhaartay ee shiqaaqadu ku dhex martay. Dhaartaa halkan lagu dhaartay haddii la oofin waayo, goobtaas aynu hadda taagannahay ama Ceelaf Weynba dhibaato iyo mucjisaa ka muuqan doonta. Mana aha waxaan hadda ku habaarayno, laakiinse waaba iska sunne rabbaaniya weeye. 50 qof baa halkaa lagu dhaariyey oo waayeela oo waxgarada.
Oo loo dhaariyey dadkoodii iyo eheladoodii inay nabadgelyo u qaadaan. Haddii aanay run ka sheegayn arrintaasi, khatar cadiim bay ku sugan yihiin. Iyaga iska daaya, waxa ku nool deegaankan oo dhan bay dhibaato ku tahay. Marka waxaan marka ugu horraysa leenahay, dhaartaa ha la tixgeliyo, nabadgelyada ha la qaato, ha la adkeeyo, guntiga dhuusha ha la ysaga dhigo. Waa laga yaabaa inay jiraan dad maqan oo dee baxbaxsanaya. Dadkaa waxaynu u daynaynaa xukuumadda, laakiin waxaynu leenahay dadkaa la dhaariyana ha ka qayb qaateen. Taa waxaan leenahay labada beelood ku dadaala oo arrintaa muujiya. Marka labaadna waxaanu leenahay nabadgelyada iyo go'aanadaa la akhriyey oo ay kollay gobolladeennan bari kow inoo tahay, yacnii in xukuumad intay timaaddo ilaa alif ilaa ya go'aano gaadho oo akhrido oo inagu dul akhrido tidhahdo weliba annagaa fulinayna, kow bay inoo tahay. Kuwo intaa ka yaryar baynu dee inagu ogayno aynu la rafan jirray oo 3 bilood 4 bilood intaynu u fadhino u daafad waa ay jirre oo aynaan fulin kari jirin. Waxaanu leenahay go'aamadaasna kuwo ka wanaagsan maynu arag weligiisba, ama dacar ha ahaado ama kiniin kaneeco ha ahaado, nabadgelyadaa kaa ku dhalanaysa. Kaana waxaannu idin leenahay qaata oo aqbala oo ku dhawaaqa. Ma qaadateen? Golaha xukuumadda ee wasiirada ay nagala joogaan iyagana waxaan ugu mahadcelinaynaa runtii go'aanadaas dhaqsaha badan ee haddana aad mooddo inay meeshoodii asiibsan yihiin oo runtii wax laga dhaliilaa aanay ka jirinin, sida deg deg ah ay u qaateen, ergooyinkii badnaa ee halka isugu yimina ay maaragtay runtii ugu soo fudaydiyeen oo fasax u siiyeen. Waa ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay fulinteeduna waa hawl intaa ka adag. Muddada aad qabateen waa kooban tahay. Waxaannu doonaynaa taana idinka idiin taallaa inaad raacisaan oo fulinteedana yacni halkaas iska ilaaliya inay idinka ciirto. Intaas waa intaa. Waxaan xoogay ku darayaa, waxaa jirta go'aanadan hadda halka laga gaadhay waxay naga qusayaan dhinac. Dabcan dee xukuumaddaa og, labada beelood ee shaqaaqadu ka dhaxaysaa og, ergooyinka kale ee Isaaq ee ka yimi gobollada fogfog iyo kuwa dhowdhowbabaa og. Saa darteed go'aanadaa runtii annagu duri mayno, waa qaadanaynaa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa mada la markhaati dhigo, masaajidna dhagax dhigo. Ergooyinkaa badan ee Isaaqee weliba gobollada fogfog ka yimi baa waxaan rabnaa inaan fariin ama ay markhaati ka ahaadaan. Dhulka hadda waa tii maaragtay isimadii hore lahaayeen, waxaad tidhahdeen calankii dhulka dhigoo waa dhignay oo wax weeye wixiinnii baa la rabaa. Muddo dheer bay qaadatay. Sideedaba waxyaabo aan annaga laftageedu xasaasiyad ka qabno oo aanu ka xanaaqnaa jira. Waxyaabaha ka mida waxaa ka mida dhulku marka la yidhahdo dadku ka dhaxaya, waa kelimatulxaq yuraadu biha albaatil baa la yidhahdaa maaragtay. Oo Cali bin Abi Daalib baa wax lagu yidhi khawaarijtii nimankii ka baxay ee la dagaalamay dhibaatada geshay, dabcan waa arrin diiniyahe, baa yidhi in ilxukmu ilaa lilah, Ilaahay unbaa xukunka iska leh bay ku yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi kelimatulxaq yuraadu biha albaatil, waa kelimad xaqa laakiin waxaa looga jeedaa buu yidhi baatil. Sidaa darteed annagu kelimaddaa waa ka xanaaqnaa. Dhulku dadku ka dhaxaya, qolada hadda shaqaaqadu ka dhaxaysaana waa og yihiinoo dhulka hadda la isku dilayo dhulbahantaa leh degaan ahaan, laakiin daaqiisa iyo biyihiisu dadka waa ka dhaxaya, kuwa isdilaya iyo kuwa kale imanayaba waxa weeye waa u mubaaxo, waa ka dhaxaynaya. Marka waxaanu rabnaa inaad noo ogaataan war dhulka la isku dilayo Waa dhulkii Dhulbahante, iyagaa weydiin doontaan. Intaas waxa weeye markhaati baan idinka sii dhigaynaa. Go'aanadana runtii wax weeye go'aano aada u fiicfiican weeye. Waxa weeye oo kale, insha Allahu tacaala, waktiga ay noqoto shirka uu madaxweynuhu ku baaqay ee aynu ku ballannay, waxaad sii ogaan doontaan wax badan oo haddeer idinka dee aad sidataanna inaad tuuri doontaan, wax badan oo sidaa go'aamadaas kiniinka kanaacada idinku ahna inaannu la iman doonno. Mid baan ka sii tilmaamaya, inta kale waa daadsanayna. Hal mid baan ka sii tilmaamaya, kelmadda mujaahidka la yidhaahdo. Adagu kelmaddaasi anigu waa kelmad diinaya, laakiin waxaan u malaynayaa inay qolada Isaaq u tahay naanays, waayo waxaan arkay nin la yidhi muslimnimo muslimba ma ahayn oo haddana saxaafaddu qorayso mujaahid hebel. Marka kelmaddaasi dee haddana waxaan malaynayaa musharaxii madaxweynaha ee aadka dee hadda loogu baahan weeyahay baaba saxaafaddu tidhahda, bal qoladiina saxaafadda lafteedu dee bal arrintaa ka feejignaada. Waa salaamantihiin, wabilaahi tawfiiq.
Culimada, waayeel iyo waxgarad, dadka halka isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhow, laba tallaabo soo qaad.
Salaantaa dabadeed, waxaan ugu horraysiinayaa dadkii shaqaaqadu ay ku dhex martay deegaanada Tanduud Caraale. Waxaan wixii dhintay Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawacmay Ilaahay u boogadhayo. Dadkaana waxaan Ilaahay uga baryayaa dhib dambe inaanay ku soo noqon. Dhibtu meesha ka dhacday dhammaan saamayn fara badan bay inagu wada samaysay, waynu wada qabni, waayo dee dad aan kala duwanayn baynu nahay. Dhibaatada ay loo guntaday wax ka qabadkeeda, xalkeedu wuxuu u muuqdaa sida ay xukunku u dhacay. Inta naga khusaysa ee ah xukunka waanu aqbalay, waxaanuna ku aqbalnay bilow wanaagsan oo wada shaqayn, hadday tahay maamul iyo shaqo. Dhibaatada ugu weyn ee dhulkan ka taagan ee ah nabadgelyo daro waxa sabab u ah maamul la'aan. Hadalka haddii sida uu yahay aan loo odhan, wax xalkii ma jiro. Waxa ugu wacan maamul la'aan. Dhulkaa aanu ku noolnahay ee dadkayagaa isku nooshay ku nool yahay ma jiro maamul shaqeeya oo ka howlgala. Waxa aan uguba fudud oon idiin soo qaadanaya waxa weeye gobolka Sool guddoomiyaa lagu magacaabo oo lagu sheega oo aanu idaacadaha ka maqalaa iyo telefishinada iyo maamulka dowladda. Weligayo kuma arag meelaanu joogno. Halka hadallada ka baxayana waxaa had iyo jeer la magacaabaa Sanaag iyo Ceel Afweyn iyo kaa. Waa kuwiina shaqaynaya unbaad sheegaysaa, laakiin kuwa iyaga aan danta laga lahayn dee cidi soo qaadi mayso. Dhulkaasi wuxuu ka tirsan yahay haddee degma ahaan degmada Xudun, gobol ahaanna Sool buu yimaadaa. Waxa maamula oo dhulkaa ama gobol ha ahaatee ama degmo ha ahaatee ka shaqeeya oo maamul ka tirsan oo goobaha wax ka qabtay ama wax ka qabanaya midina ma jirto. Marka abtiyaal, calankan aad ka hadlaysaan haddaad geed saarteen iyo haddaad dhul dhigteenba dhexdiinnuunbuu weliyahay, dhexdiinna uunbuu weliyahay. Isa soo dhaafiya oo hana soo gaadho oo nagu hubsada, markaasaynu wada hadli karaa, canaanina iman kartaa.
Waa goor dambe, waktina waa kuleel yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha wasiirada ee hawshan u dhabar adeygay, gartayna culayska ay leedahay, go'aan adag oo aan liicliic lahayna ka gaadhay. Wixii dambena Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay caaqilku. Waa gabogabo, yaan la degdegin. Waxaan siinayaa laba suldaan, dabeedna waxaan siinayaa in afar xubnood oo kale oo in dadka deegaanka ah ayaan siinayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Boqor Maxamed Boqor Axmed.
Madaxda dhaqanka, dadweynaha reer Ceelafweyne halkan isugu yimi, ergada ka timi daafaha gobolka iyo hareeraha jamhuuriyaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xilli adag oo kulul baynu ku jirnaa. Waayeelkii soo hadlay dhammaantii ayaa ka hadlay arrinta halkan maanta laga hadlayo. Waxaan rajaynayaa go'aankaas ay soo saareen guddiga wasiirada ahi ee ay kaga hadleen beelaha dhaqan iyo dhalmo wadaagga ah ee dega Ceelafweyn inaynu qaadanay dhammaanteed. Shaksi ahaan, anigoo ku hadlaya magacayga iyo guddoomiyahayagii annaga, boqorkii suldaankii Rashiid ba hadeer kollay hadalka iga lahaa, laakiin halka uu ka maqan yahay, anaa ku metelaya labada beeloodba magacyadoodii ee halkan isku hayay, anaa ku metelayay sinimada. Maanta waxaan qaadanaynaa go'aankaa, waxaan la taageeraynaa hawshaa dowladda guddiga wasiirada ay gaadheen, waynu la taageeraynaa. Waa noo farxad dhammaantayo iyo dhammaanteenba in wixii aynu isku haynay wax laga soo saaraa. Inay adkaataa ama fududaataa waa masalo qofba si ku ah, laakiin go'aan waxa qaatay ninka qaata go'aanka adag, waayo ka fududi markiisa horeba qofka dee uu ku fudud yahay. Go'aan qaadashana loogama baahna dartaada in lagu akhriyo oo aad wanaag u qaadataa. Taadii marka lagu akhriyo maaha inaad go'aankii qaadatee, wixii aad xaq u lahayd baa lagu akhriyey. Haddiiba lagaa qaaday waxaad xaq u lahayd oo aad qaadataa waa ninnimo ah. Anigu waxaan taageeraynaa ka uu ku qaraar yahay iyo kugu macaanaa, dhinacuu doonaba ha noqdo, waa qaadanaynaa go'aanka, waa idinla taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waktiguna wuu adag yahay. Waxaan kolley uga baxayaa, dad badan baa hadhay. Waxaan ku go'aaminaya, anigu hadalkayga kusoo ururinayaa, go'aankaa waan taageeray. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, ha laga wada shaqeeyo, dhinacyada aan iska taagno. Inta dhiman go'aanka laynoo yeeriyey, inta ka hadhay innagu aan dhammaystirno, aan ishareera taagno xukuumaddeennan oo aan qaadanno hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanku horta soo gaaraya.
Jifo ee bahaye idaraysa isdilay iyaga kelmad baan odhanayaa. Kelmaddan lee waxa weeye, dhaartii aad dhaarateen maalin hore aad dhaarateen oo waa isku riixriixdeen oo dhaartaas way jirto, dhiig baa ka dambaysiiseen. Rasuulkuna wuxuu yidhi dhaartu dadkana waxay bini aadamkana guryahay ka dhammaysaa, xoolahana xeraday ka dhammaysaa. Horta sidaa ogaada. Waxaa kalaan raacinayaa kelmad Gaariya yidhi: abidkeed lama sheegin laba oryo walaal iyo ilmaadeer ismaquusha. Maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, maraan aayala'aanta seedigay ugu aaro walaashay asay qaado, haddii layga adkaadiyo haddaan raysta idhaaba, mar hadday aqalkayga kolleyba run tahay, maxaan istafiiday? Horta taasun ogaada. Waxaa kale oo hadalkaba ii geeyaan u socdaa, war nabadaa baha iyo idarays soo qura kama xidhmi karto, dilkaasuna kama joogsan karo haddaanay Biciide inta kale iyo Sacad inta Sacad Yoonis inta kale daacad ka noqonin oo aanay labadaa reer walaalaynin oo aanay Ilaahay ugu ballan qaadin. Wallaahi xidhmi mayso, bilaahi xidhmi mayso markay dabada ka riixayaan iyagu. Waxaan idin leeyahay, waar walaalnimo ka taliya oo Habar Yoonis bari ha ka taliso oo Muuse Abokor inta kale ha ka taliyo oo Biciidihii Sacad Yoonis ha ka taliyaan guda iyo dabadda, oo suwaadiintu ha shaqayso, oo sidii dabkaa loo damin lahaa labadaa jufee mid walba la taageeraya, xabadda loo soo dhiibaya, sidii inamadii yaryaraa hooyadooda ohan jirtay "Waan iska celi, waan iska celi" la soo diraayo. Waar walaalayaal, ka daayo oo labadaa bahayay dee isku ceeboobi maayeen, idinkaa ku ceeboobaya haddii maalin dambe wax damba qarxaan. Saasaan idin leeyahay. Inta hadalka ii geysana waa taa. Kelmad baan ku gabagabaynayaa. Dowladda Ilaahay khayr ha siiyo. Haddii go'aamada dowladdu sidaa u shaqaynayaan ama arrimaha dowladdu sidaa u shaqaynayaan, Madax dhaqameedkuna wuu nasan lahaa, dhibtuna way naga yaraan layd. Idinkana waxaan idin leeyahay, halkaa maanta ka qaadeen taana suuro geliya, wixii dambana saa wada. Annagu haddaan madax dhaqameedka nahayna, wixii aad nooga baahataan baanu diyaar idinla nahay. Kelmaddaan kaga baxayaa waxa weeye, anaa yaraynaya, ragga hore muu yaraynayne. Qolada anigu waxaan ahay nin Habar Yoonis oo qolada Bah Dhulbahanta la yidhaah. Qoladii berigii dagaalkii Soomaaliya dhacay, intuu ninku abtirsimadiisa sheegay uri Bar Dhulbahanta yidhay, gadaalbu Dhulbahanta ka galay ninkii la dilay ee qolada Hawiidishe baan ahay. Qoladana waa ii raawow. Waxaa leeyahay qolada reer Soolla ama Hartiba, calankiina dhulkuu naga yaallaa, dhulkiina dhulkuu naga yaallaa. Daaraha maanta la duminayana awgin baa loo duminayaa. Waa balma u dabadiinu hagala soo dhamaatay wada kaala idinkuna haddii ilahay waqtiga doo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggaanu ku soo dhaweynaa suldaanka, halkaan ma ugu geynaa kamarada boosdhe.
Hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, isagaana kulmiyey oo sharafta noo yeelay. Ilaah wadaanu kuu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan, Ilaah waxna waa kaa baryaynaa. Ilaah waxaanu kaa baryaynaa, haddii laba qolo muslim isdilaanu gurmadaa tidhi, gurmadkii baanu annagu ku jiraa. Wixii aad nagu amartay baanu fulinaynaayo, waa annagaasoo waa soo gurmanay. Adigaana xukunkugu xidhanya dee mar haddaanu annagu amarkii aadna siisay fulinay, ijaabka aduu kugu xidhan yahay dee adiguna annaga adiguna noo raacay. Ilaahay intaas baan ka baryayaa. Waxaan salaan guud odhanayaa dadkan meesha isugu yimi, waa Somaliland madaxdeedii, ma koobi karayo. Dowladda horta wasiirada aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaana dowladdaba ku arki jirin baan ku arkay oo sidaasaan salaamtooda ugu horraysiinaya. Weliba waxaan sii salaamayaa daakhiliga, ilaa kuwa kale waa nala joogeenoo markaanu wax caanyeynaynoba waa nala caanyeynayeen. Wasiirka daakhiligaa baan horta biladaa koowaad siinaya, ilaa isagaa cusub, xaajadanna isagaa ku cusub. Aad iyo aad baan wasiir daakhili hambalyo gaara oo dowladda ka gooniya baan ku siinaya. Waxaan salaamayaa xukuumadda oo dhan wixii ka jooga, isimada wixii ka jooga oo dhan, culimaadiinka wixii ka jooga oo dhan, guurtida Somaliland wixii ka jooga oo dhan, dadkii aan dadka ugu jeclaayo aan la taabanoo dhallinyarada iyo haweenka baan salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa weji faraxsan iyo qalbi furan iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa markaan dhaafo, anigu arargeydmaa iyo kaftanna mid qurun baan ka odhanaya. Marka hore anigu waxaan la hadlayaa labada beelood ee dagaalku dhex maray. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nin baa odhan jiray, waxaa la yidhi, wareedhe laba qoloo isqabtay, wardaynu sidaa yeello waa gumoobaynaayo gabadheennaa guurbeelaysa. Horta Soomaalidu hablaha ugu qaalisan waxay xoolaha ay haystaan. Dee horta inantu haddii lagaa guursan waayo ay guumowdo, masiibooyinkay ka mid tahay, ceebina kuma dhina. Oo dee ninka inantiisa ninkii qabay dilay ma la guursanayaa tii hadhay? Ninka se abtigii dilay isaga inan ma lagu aaminayaayoo dambe? Waxaan leeyahay horta meesha waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay xun. Anigu waa ogahay oo dee nin habar lamaanaanahay. Raggiinan oo dhammi waxa uu yaqaan anaa ka aqaan nimanka. Nimanku niman gobay ahaayeena maanta isku qasbeen horta. Ya waxaan leeyahay anigu dee waa idin aqaan, baha waa aqaan, Allah Allah, Idaraysna waa aqaan, waa raggii Ceelaf Weyn wada deganaa. Inaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Haddaa idinku istishaan xaggaa u kacaysaan, cid idin qaadanaysaa ma jirto. Bahow dee Musaabakor idin qaadan maayo. Waa la isku kiin ogaa, waa Baho iyo Idarays waa la isku ogaa. Muuse Abokor ba isku og, dowladda isku og, Faarax Biciidaa isku og, Habar Yoonis baa isku og, Sacad Yoonis baa idinku ogo. Waxa idinku laba reeroo isu go'ay baa hayde.
Waxaan leeyahay, haddaa iminka idinku isdishaan, xigta heli maysaanoo horaa la ysugu kiinacay. Waar isku noqda idinku, cid kale heli maysaan. Waxaa la shubayaa waa been. Haddii la yidhi Habar Yoonis baa idin raacaysa oo idin siinaysa, waxba kama jiraan. Waaryaadha, taladiinaa garta. Idinkaa dad isu ah, idinkaa xigta isu ah, idinkaa magaaladan idinkaa leh. Hadday baaba'do, aniga Suldaan Cabdulaahi maxaa iga galay? Adaa ba'ayo meel ad u hoyato waayaya. Ma labada daaroodee isku dheggan baa la kala fujinaya? Waxaan idin leeyahay, odagiinnii baan ahay, shaydaan baa idinka shaqeeyey. In badan baa isku raagteen oo kuuriga idinku bataye, oo waan ogahay. Ilaahay u toobad keena, isuna noqda, waxaa dhacayna ka samra. Anigu horta labada qolo intaas baan leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, Allah arooskeeda kamashxarado ismoobsataa layaa alla go'aankaa soo saarteen wanaagsana, laakiin habarta si loo asiyo waa haddii aan ku raaca go'aanka raaciya, waa idinku raacsannahay. Raaciya, haddaad raacin weydaan, dee dowladdii oo dhan baa ceebowday. Annagu ma ceeboobin, idinkaa ceeboobay, wasiiradii xagganaa ceeboobay. Idinkana waxaanu idin leenahay, awood baan, rag baa noqoteen maantaa, rag noqoteen, xiniyaa yeelateen. Shicibkii waxaad tusteen inaad go'aan leedihiin oo wax gaari kartaan baana tusteen. Awal haddeer baryahan waxaanu idiin haysanay waar dad nimankii waa seexdeenba. Anigu xantiinaan idiin sheegaya, wallaahi waxaanu idiin haysanay dowladdii waa seexatayba. Waar iska durduriyo, saa doontaan yeela. Noloshiinna go'aankaasa ugu horreeya maanta ha qaadateen. Haddaa fulisaan waa goojinaynaa, waxaanayna dowladdii waa soo jeedaa. Idinka intaas baan diray. Erey kaftanana waa sheegayaa, waa qolada Dhulbaante iyo qolada Isaaqee iska daba hadlay, midna lama socdo anigu. Waarbal Sacad Yoonis iyobaa dhulkii isku hayaa Biciide oo qolaba leedahay annagaa leh. Qoladii Dhulbaante waxay tidhi, Isaaqow idinku waxba baliidina, annagaa leh. Wax ka weyn baaba keenteen idinku, oo malladqabaa ku timaadeen mise dacwad idinku? Iyada halkaa waxaan leeyahay, heedhe, dee anigu waxaan u arkaa garnaqsiinaa u timaadeen aydan dhex u iman. Intaana kaftan baanu leeyahay, in kalena waa raacinayaa. Waxay yidhahaan Dhulbaantu calanka dhulka dhiga. Xaasha, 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 calanka iyaga dhulka dhigi mayno. Calanku dhulkuu ku qotomaa. Kuwa Isaaqina waxay lahaayeen dhulkaanu dhigaynaa, ilaa hanaga dhigin, dhulka dhigi mayno. Calanku dhulkuu ku qotomaa, dee geedna ma saara. Geedkanaa sheegaysaan calan noo saarani ma jiro. Calanku dhulkuu ku qotomaa. Dhulkana dee waynu wada leenahay. Dhulka maandhagaale waa Dhulbaanto, sooma wada lihin? Calanku dhulkii aynu lahayn buu ku taagan yahay, waa wada leenahay. Dee dabadeedna barbarkiina ka soo hadhsada. Haddaanu idiin diidno markaasaanu xunna. Ya calankii wuu inaga dhexeeyaa, dhulkii inaga dhexeeyey buu ku taagan yahay. Dhulka iska dhigi mayno, ilaa waa naga dhigin. Dowlad calanka dhulka dhigta waa dowlad baaba'day. Ma dhigayno calanka dhulka. Dhulku waa inaga dhexeeyaa, dhulkii buu inoogu taagan yahay. Hareera haddee ka soo gala. Haddaanu idiin diidno markaasaanu xunna. Kaftanna iyo dhab isku jirana intaas baan odhanaya. In kale waxaan odhanayaa Ceerigaabo malaa imaqli maayee, ninka dowladda hoose haysta saaxiib baanu nahay. Waxaanu isku barannay dagaaladii berigii ugu horreeyey ee la soo gelayay Ceerigaabo. Isna waa ogahay, ogyaana waa ogahay. Waxaan idin idhi gobol degmooyinka yaryar, waaryaadhee, waar degmooyinka yaryar ha la xoogeeyo. Waar wasiira daakhiliyo, waar bal iga baydha, waar wasiira daakhiliyo, degmooyinka iyo gobollada yaryar haddaan la xoogayn hawshu inaga dambi mayso. Hawshu Xamar bay ku soo baxsanaysaa haddaan gobollada degmooyinka la xoogay oo ciidan la siin. Yaa wallaahi madaxtooyaday ku soo hoyanaysaa hawshu. Waxaan ku leeyahay oo wasiiradeenna leeyahay, war aandansateene Gobollada iyo degmooyinka askar dhigoo wixii idinka daafici lahaa hawsha iska dhiga. Idinkana intaasaan idin leeyahay, waxaan kaga baxayaan waxsan. Ilaahayna waa baryaynaa, ummaddeennana waxaanu leenahay wixii colaad wada idinku raaci mayno, nabad baanu rabnaa. Ilaahayow nabad baanu rabnaa, Ilaahayow nabad baanu rabnaa. Ilaahow wixii colaad wada ha nagu ballaadhin dembigooda ee iyaga ku qabo. Ilaahow ku qabo. Hadduu nin wado kaa wada ku qabo, hadduu reer wado Ilaahow kaa reerka wada ku qabo. Ilaahow annaga ha nagu soo gudbin. Ilaahow nimaan dadkaaga waad kala taqaan. Ilaahow nimaan waxba geysan dhaartaa waxbaa uga keen. Waxaan leeyahay wax waliba waa inaga dhaxayaane, dhaartaa dhaarta adkaya, dhaarta adkaya. Ninbaa waxaa la yidhi dumarkii oo wada jooga maradii ka duuftay tiisii, markaasuu yidhi nahow dumar yow meesha ka kaca oo naa heblaay adigu sii kac. Waxaan leeyahay anigu dee oday Isaaq baanahay, haddana yeelkeeda habeenkii meel baan u hoydaa. Waray qoladiinna Axmed Faarax dhaarta adkaya. Ilaahay haddaad taqaaniin, Ilaahay haddaad taqaaniin, Axmed Faarax, Baa Faarax, Baa Faarax, Baa Faarax, Ilaahay haddaad taqaaniin dhaarta idinku sii adkeeyo. Waa ninkaa yidhina adigu sii kacorta. Guud ahaanna waxaan leeyahay walaalaynu nooma kala maaranee, waaryaadha adkeeya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis. Waxaan dhaafay waxaa xukunteen waa idinku taageerayna, wax wanaagsan baa xukunteen, dalkiina waxaa ka dhigteen dal ilaah oo loo siman yahay, duunyadiina waxaa ka soo qaadeen reerba wuxuu qabay. Yaa wax ka doonaya meesha dee? Dalka Ilaahay ma nin baa ku haysta Ilaahay inuu leeyahay? Waxaad tidhahdeen Ilaahay baa lee dalkiisa wada madaafacadsada. Dee ninka ka doodayaa muxuu u jeedaa? Magta aad soo qaadeenna dee ninba wuxuu qabay baa tidhaaheen baa u xukunteen. Dee ninka diidayaa muxuu yahay? Weligeedba taana waa la isku xukumi jiray. Yaa noolaadaan idin leeyahay, laakiin awooddaa mid kulul saara dadka oo ku fuliya. Ilaahu nabad iyo naxariis, Ilaahu nabad iyo naxariis. Waxaan ilaaway dadka meesha fog ka soo shiray, qoladaa Dhulbaantana waan la kaftamayo. Dee idinkaa waxaa na soo geliyey maba aanu hayn, nabad baynu hadalaynay iyo kuwa kan inaynu isu qabqabanne. Markaad tidhaaheen dhulkii baanu idinku haysanaa oo annagii baaba wada cadhoonnay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa nabad iyo naxariis. Ilaahu nabad iyo naxariis. Ilaahu bogayaga burcad isu mari. Ilaahu ma kala maaranno, Ilaahu ma kala maaranno. Ilaahu Dhulbahante iyo annagu ma kala maaranno. Ilaahu Isaaq gudihiisu ma kala maarmo. Ilaahu islaamkuba ma kala maarmo. Ilaahayow iskaayo jeclaysiin. Ilaahu nabad iyo naxariis. Ilaahu haddaanu baahanayo gaajoonayno waxba garan mayne, Ilaahu naxariista noo soo dedeji, Ilaahu noo soo dedeji. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Faataxa wixii aan ku gafadow raalli ahaada.
Meesha tan hadal dambe kama hadhin, waxse magacaasa dee iska cajaa'ibaho. Haddaan idhaahdo war ka celo kari maayo, Suldaan Cabdullaahi baan la filahay, ama wax kalaaba laga soo saarayaa, ama dee waxaa la odhanaya odaygii siduu falay waa kii haddi jireen. Hadalku waa soo gaabinaya. Waxaan ku soo gaabinayaa, horta marka hore waxaa ogaataan dadka kirtamaya ee kululaadow, fidmaddu waxay kugu soo gashaa jabnaan, fidmaddu jabnaan bay kugu soo gashaa. Sheegi maayo ummaddaa wax halkaa isugu keenay waxa ay fidmadu ka dhacday, waayo waa nala caadaya, waana noolaanba karin. Gabdhaha la sheegayaan bana laga guursanayn, ma sheegayo. Waxaad aydan idin leedahay inay qaali tahay nabaddu aan wax kale lagu helin. Ummadda dee halkaa isugu timi waad arkaysaan, ninna raashin uma soo doonan, ninna meesha uma soo shaxaa tegin. Waxa isu keenay waa nabad.
Marka intaa waxaan ka horraysiinayaa oo jiray aan dib ugu noqonayaa waa salaanta ummadda isugu timi. Intaa waa yar digniino dawa intaa siinaya ummaddii oogsato fadhiyey weyda waana garteeda oo war annagu barcaddaanu ku dhalanado qoraxduba nama karto. Marka waxaan leeyahay ku soo gaabinaya wax laysoo gaabiye. Marka hore ummaddan halkan isugu timi ee Somaliland ee bogcadda ku wada nool ee ay hogaaminayso xukuumaddeedii toddobada wasiir ka koobnayd ee mid waliba meheradaha waaweyn u hayay xukuumadda iyo waayeelkii, garaadadii, sulaadiintii, xildhibaanadii, mujtamaca iyaga reer Ceelaf weyna maanta farta lagu fiiqayo, waxaan idinku salaamayaa salaada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku badin maayo, kelmad kalaan raacinaya. War kelmadda kale laleeyahay habar lamaan boholya baa la yidhaahdaa iyo idrayse naga qaada annaga oo iska fadhidhayo gobolladii kaleanu kala gallay, iyagii baa isugu hadhay. Waxaanu gallay Saraar, waxaanu gallay Burco, waxaanu gallay Sool. Ma nicin dhulka, waa noo heshiiyeen. Markaasaanu iskaga tagnay. War heshiiyo damalaa dee managaaba idinku biniininay ilaa wax kale isuma haysa. War waxaan leeyahay, war waxaa yeelaysaa, war annagaa barakacayo waxaana la yidhaahdo laba aqal baa laga dhisay meesha la yidhaahdo Burco, waa kuwa habaryonisana la raaciyaa. Mid waxa loo bixiyey Oog ma aragtaa? Kii kalena wuxuu yidhi haa waa arkaa. Magac kale yaa waa xaqiraad. Waxaan leeyahay qiimuhu waa baradaada. Anigu halkaa kur yaroo muruxsan oo baa reerku ii degan yahayoo keligeed waxaa la yidhaahdaa kursi Ismaaciil Saalax, waa baawarii weyn, kamana tegayo. Waana ugu mahadnaqayaa labada reerba siday ii ixtiraamaan. Ilaahna waa ogyahay nabaddiinna, anna waa isogahay. Ilaahu haddaanu ka eexdo iga eexo, ilaahu haddaanu ka eexdo iga eexo. In badanna waa kaga shaqeeyey, welina waa idinkula dhex jiraa. Shaqaaqo horaa ka horraysay, wax daciifa bay ahayd, meel Godholi la yahday ka dhacday. Waxaan ahay reer Iile iyo reer Baka, muslimkaba ma aanu dhibin. Waxaanu ku nidhi warba loo kaadiya, annagaa soo heshiinayne. Waa yahay baa la yidhi, waa la yaaban yahay. Sagaalkaanu idiin qabanna. Waa yahay, toddobadii baanu ku soo noqonay anagoo heshiisa. Waa hirgashay, waxna kama soo noqon. Waa kuwa raggii ila waday, sidii bay u taallaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, war habar lamaan idinkiiba isugu soo hadhay, waranana naga eride. War dhulka kale markaanu tagno waxaa maqlaa 4.5. Wallahi inaana fiftyga ka ahayn. Ya waxaanu u soo wax doonanaa marka taakulooyinka waaweyn yimaadaan oo idinkaanu idiin soo baryo tagnaa. Run weeye, hadday Saraar tahay, haddii ay Sool tahay, inta iyadaas oo dhan halkaasaan u soo baryo tagnaa. Intaasaan kaga baxayaa, raallina ha layga ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In Caaqil Cabdirashiid Xeero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaartan sharafta leh ee goobta fadhida, katar kasta ay sitaan baan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan ahay dee nin Biciidaa baan ahay, Faarax Biciidaan ahay, bahowlaalkood baan ahay. Kiniinkaa qaladha ee Maxamuud waxaa sheegayey dee bahawaala laqna annagu horaan u naqno hadda ma cusbe annagii Jibriil Xasan hore isu dileedo wakaas Ismaaciil Saalax sheegayo raggii hore kiniinka u laqay baanu nahay. Midna waa idiin sheegayaa, Baho iyo Darees waa laba reeroo walaala ah, meel la wada degaa. Faarax Biciidaa kale iyo Jibriil Xasan meel bay wada degaa. Haddii aanu daacad nahay labadayada kale waanu kala celin kari lahay, waanu kala celin kari lahay. Ma wanaagsan labada kale wanaagsanay. Ismaaciil Saalax way maqlayaa. Markii dagaal ka bilaabmay Dogoble, anigu waxaan joogay Oog baan joogay. Hawl baan ku hayay leeyahay Jibriil Xasan iyo qolo kale Cali Faarax. Jibriil Xasan uula joogay jiifka caqilkoodii iyo cuqaal kale. Markii dagaal dhacay waxaanu aanu qabano baaq nabadeed, war la kaga baxa. Rasaabka cayna uga joogay, xoogaal buu ka ahaa. Marka waxaan leeyahay Jibriil Ismaaciil Saalaxow, haddii aynu inagu daacad nahay waynu heshiin karaa walaalihiin, waaynu heshiin karaa baan kugu yidhi. Taasi waa taa. Waxaa soo raacdaa qoladan reer galbeed ee ka timi Hargeysa ee noo faanaysa iyo Boorame, nabad baanu haysanaa. Waar annagu isma nibcin bahaysa, isma nibca oo biciidaysa isma nibca.
Cudur idinka tegay baana soo gaadhay. Dhulka inta yadaa mooye waa la kala leeyahay. Idinkaa iska lahaa, idinkaa maxaan ku rahaa Ceergabay galbeed dhulka la odan jiray. Meel aad cag dhigtaan ma lihidin, wixii dhimaana soo gaadhay. Mid kale haddana waaba yimi, waxaan ogahay habar Yoonis si lagu laayay, maxay ahayd meeshii Itoobiyada ahayd iyo habar Jeclada lagu laayay xagga leeyahay gudaha gala Itoobiyaanka ah. Waar barcadii kale mid doonaya waa sicid bixida ogaada. Raggii la soo celiya halkaasaa la sugu imanayaa, dhulkiina ilaashada ogaada. Taasi waa taa. Waxaan kaloo sheegayaa nabadii dee waa la sheega, go'aamadii waa la yeedhiyey, in ka dhiman baan sheegaya. Maalintii hore bacaana waa sheega. Dadkii dhintay guryihii laga barooranayey ha la tago oo reeraha la tacsiyadeeyo oo ergada soconaysa iyo culimmada ha tagaan oo yaanba hoy sidaas loo keliyey. Xukuumaddana waxaan leeyahay inta dadkan isdilaya ka dhinayd waa xaggiina, wixii xaggiina ka dhinaa hadda keenteen. Haddaad fulin leedihiin oo xukuumadda Somaliland fulin samaynayso, xagga Burco la iskuma qabsadeen, halkan la iskuma qabsadeen, Hargeysa la iskuma qabsadeen, bar la iskuma qabsadeen. Waa fulinta la soo baxo, dadka qaarna xidha, qaarna ama ku fuliyo oo dadku waa soconayaae fulintiina isticmaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqi Yuusuf Cige. Waxaan ku soo dhaweynayaa Oday Yuusuf, cafwan, Oday Yuusuf Cige wuu joogaa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu salaamaynaa wafdida xukuumadda. Xukuumadda waanu salaamaynaa nooc kastaba aad, ama wasiir ha noqdaan ama agaasime ha noqdaan, dowladda aana ku dhadhoweyn aad uma naqaane. Dadka maaragtay dowladda u dhuun daloona marba galgalaa ayaa barta ee meesha waa nagu fogta. Aad iyo aad baanu u salaamaynaa wafdida guud, waanuna aad iyo aadna u ammaanaynaa wafdida kale ee ka timi gobollada, hadday yihiin qolada Laascaanood iyo hadday yihiin qolada Hargeysa ama Burco. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa. Intaa ka bacdi waana laku yarmaadsanayaae dagaalkii hore hortuunba haddana soo gaadhay ee dadka kale ka ilbaxay ayaana soo gaadhay. Waxaanu leenahay kaana maanta Ilaahayna dowladna waa noo keenay, dadna waa noo keenay, diinna waa noo keenay, waanu ku shurinaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaanu leenahay go'aankaa dowladda waanu qaadan, waana nagu filan yahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Oday Caydiid Cabdi oo adresa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Wasiirada, salaadiinta, culimaaudiinka, waayeelka kale ee ka soo gurmaday ee ergooyinka ah ee meesha dheer ka yimi, ergooyinka dalka ka yimi meel kastaba ha ka yimaadeene, dhallinyarada, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan dee annagaa naloogu soo gurmaday, annaga iyo walaalaha iyaga kale ayaa loogu soo gurmaday. Horta marka hore wixii naga dhintay in Ilaahay u naxariisto, faatixada noo soo mara. Inaan Ilaahay wax dambe nagaga darinna faatixada noo mara. Intaa markaan ka gudbo, go'aankii halka laga yeedhiyey ee dawladdu ka yeedhisay annagu waa qaadannay, nabaddii baanu qaadannay, dhaartii baanu fulinaynaa haddii aan Ilaahay wax kale nagu keenin. Ha amarka iyo haddii Alla idmaayo go'aanka nagu dhacay baanu fulinaynaa. Waa nagu ogaanaysaan, idina waa nala taageeraysaan oo barbaradaa nagala taagnaanaysaan. Intaana intaa ayaan kaga gudbayaa. Dowladda iyada weli waxbaa noogu hadhay oo waxaa noogu hadhayna waa ugu imanaynaa. Intaa taana intaa ayaan kaga baxayaa. Anigu intaasaan u baxay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadani gabagabo guntii iyo gunaanadkii bay ku jirtaa. Waxaynu ka warqabnaa inay halkan nala joogeen culimaaudiin soo gurmaday oo qayb ka ahaa dadkii nabadda u yimi inay xasiliyaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa Ereyga ugu dambeeya iyo ducada Sheekh Muuse Cali Xirsi oo ka tirsan guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Gaariga iska dhex fadhiyo weyniyo ducaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu Xaaji Xasan baan aad u jeclahay in loo dhiibo.
Wuxuu yidhi adeer, waan kaaga dambeynayaa, soo koob.
Hay, waan soo koobaya, aad baan soo koobaya. Dadka bacad baa haya, wasiiradana bacad bay fadhiyeen, inaguna bacad baynu wada fadhinay. Aan waxaan inta farxadda ah ee igu jirta ee naftayda iyo jidhkayga ku jirta un baan ka hadlaya. Ilaahay nabadda iyo hawsha aynu u nimid, aynu u fadhinay, aynu u joognay, Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Hadal kale ma furna, ducaa furan. Allah inaga aqbalo. Ilaahay ou nagu sug, Ilaahay ou nagu sug, Ilaahay ou nagu sug. Ilaah hawshaa noo sug, Ilaahow noo sug. Ilaahay oo fidno dambe oo meeshaa ka dhacdaanu kaa magan gallay, oo waddanka iyaga fidno dambe oo kaa dhacda ka dhacdaanu kaa magan gallay. Ilaah amniga noo sug, oo iimaanka noo sug, oo caqliga noo sug, oo maskaxda noo fadhiisi, oo iimaan la'aanta iyo qarjajacda iyo waxa weeye iska daba wareegga Ilaahay ou naga dulqaad, Ilaahow naga dulqaad. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال هذا انت ما
Sheekh Muuse siinayaa, raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا بعد السلام، Waxaan ahay 94 jir baan ahay. Wanaag farisii xumaan halkana waxay na keenay walaalada iyada naxdintoodii iyaanu ka seexan weynay. Dar Ilaahay baanu nimi, cidnaba ka dooni mayno, cidna martimoonihi Ilaahay mooyaane. Taasi waa taa. Haddaba laba kelmadood yaryar baan odhanayaa, mid dowladda ah iyo mid qoladan dilulka dhacaya. Dowladda waxaan leeyahay, walaalayaal, idinkoo wanaajiyey, hadalku waa xeedho, xeedhadiina wada cunaabaa la doonayey. Xeedhadii waa wada burdiseen, waana idinku jecella. Xeedhadii waa burdiseenoo hadalkii baa jeerteenoo cuqaashii labada bilood wax ka cuni lahayd waa afkaa ku dhufateen. Wadaadadayadii lahaa waxa laydinku yeedhi doonaa xaqa iyo waxaad afkaa nagu dhufateen. Waan idinku jecel lahay. Maanta aad dowlad tihiino ogaad caynkaa haddaa ku wataan, maanta aad dowlad tihiin. Dowladda intaasaan kuna wado arrinkaasu, waanu idinku raacsannahay. Garabkiina Allaha galo, odayaasha galayna ajir cinda Allahi Allaha ka siiyo. Dowladda intaasaan leeyahay. Qoladan kale istishayna waxaan leeyahay, adeerayaal, reer walba waxaa jooga ninbaa wax reer u soo hoyday baa la yidhi. Markuu u soo hoyday baa yaabad reerkii yidhi, balaa inaga baydhe, marti baa joogta. Nacas halkaa joogaa yidhi, balaaya kama baydho, talo martida miyuu u yeedha had iyo goor? Isagu ma martida mala wadada isu taagaa. Mid kalaa yidhi, waan uu hagaagsan yahay, martida ha la qaybsado. Ku saddexaad baa yidhi, wallaahi waxaa kaa wanaagsan kaa yidhi ninka wadadaa uga yeedhata. Labadiinuba waa la iskhilaafay. Afartii nin, nin baa udhexeeyo, Qundul baa la odhan jiray. Afartii nin reer walba way joogaan, badegaysta. Haddaa u dhiibataan afarta ka idinku wanaagsan, Ilaahay baa yaqaana. Afartaa mid waxaa la yidhaahaa ninka mid afartaa ka u horeeya waxaa la yidhaahaa ya nin ragaa la yidhaha, kaa nin ragaa la yidhaahaa. Ka ku xigeen waxaa la yidhaha Taltaal. Ka kalena waxaa la yidhaha, ka kalena waxaa la yidhahaa Booba iyo Qundul baa la yidhaahaa. Walaalayaal, waxaan idin leenahay reer walba kaasoo kale wuu joogaaye, way taqaaniine ka Ilaahay ka baqanaya ee rasuulka ku salliyaya ee dadka arrinkaas inaa maanta qaadtaa baa idinku ducaynayna. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أسقنا غيثا مغيثا مريئا سحا عاما مجلدا دائما يا يوم القاضي الحاج.
اللهم إنا نستغفرك فإنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان، واغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. إلى قلوبنا، اللهم اصلح ذات بينهم، اللهم اصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم وارزقهم بالإيمان والإسلام، واغفر لنا وارحم والدينا ولجميع المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله، صلى الله على محمد، الحمد لله رب العالمين.
Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Ummad yahay arliga wada degteeyo Eebbe ku abuure. Abti iyo ayeeyiyo adeer, eeddo iyo aayo, ehel iyo xigaalba tihiin, oodna wada yaale. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo diir la noqon, waa ambanaynaaye. Aniga atoore ah oo aarmi badan haysta, aniga amiroo iskale ayda iyo duurka. Wa inoo aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso, wa inoo aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta. Ilaahay intaa ka cabsataa nabadda ee haysta. Aniga atoore ah oo aarmi badan haysta, aniga amiroo iskale ayda iyo duurka.